Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse ayaa magaalada Abu Dhabi kula kulmay dhiggiisa Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Cabdulaahi bin Zaayid Al Nahyan. Kulanka oo ka dhacay magaalada Abu Dhabi waxay ka wada hadleen labada dhinac sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka ka dhexeeya dalalkooda. Waxaa kaloo ay isweydaarsadeen fikirro dhowr ah oo khuseeya gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee khuseeya arrimaha labada dal, Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Isutagga Imaaraadka Carabta muddooyinkii dambe waxay xoojinaysaa xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana markaana ay dooneysaa in si weyn ay kaga faa'iideysato danaheeda iyo sidoo kale iyadoo fulinaysa danaha Soomaaliya soo laabashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo sidoo kale ay jirto in aad u xumaa xiriirka kala dhexeeyay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ayaa ku tilmaamay dowladda Imaaraadka Carabta inay taageero joogto ah la garab taagan tahay Soomaaliya iyo shacabkeeda, isagoo u rajeeyay horumar iyo barwaaqo, waxaana uu kaga mahadceliyey taageerada mar walba ay siiyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale xaqiijiyey in Soomaaliya aada u daneyneyso in kor loo qaado iskaashiga la leedahay Imaaraadka, isagoo ammaanay maqaamka uu Imaaraadka ku hogaaminayo heer gobol iyo heer caalami ee taasi uu sheegay in wax wanaagsan dalal badan ay Soomaaliya ku jirto guulo ay usoo hooyi karto, maadaama Imaaraadka uu ka mid yahay dowladaha xiriirka la leh dowladda federaalk ee Soomaaliya. Libanbolon Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.